Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Turkiga waxay ka digtay in ay qaadayso tallaabo gebi ahaanba ay ku xidhi doonto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaana waxay walaac ka muujisay tillaabooyin uu qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo ciidamo toosa dhex geliyey garoonka Aadan Cadde. Waxaana shirkadda gacanta ku haysa garoonku ay sheegtay in si weyn loo kala shakiyey ammaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona aan la isku hadlayn karin. Safaaradda Turkiga ayayna sheegtay shirkaddu in si toosa ay u gudbisay cabashadeeda, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sida loo wajahayo arrinta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isha dhaqaalaha iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ee Aadan Cadde ayaana hadda u muuqatay inay wajahayso cabsidii ugu weyneyd ee dhanka ammaankeeda, iyadoo xitaa diyaaradaha caalamiga ah ay ka baaqsanayaan inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama si weyn ammaankiisa loo dhaliilayo. NISA ayaana u muuqatay inay qalqalgelinayso ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo safaaradda Turkigu ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ay ku xidhayso garoonka Aadan Cadde inta laga hagaajinayo heshiiska shirkadda iyo dowladda federaalka, islamarkaana ammaanka garoonka Aadan Cadde la sugayo. Hubkii howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo hadda loo bixiyey ATMIS waxaa la filayaa in lagu wareejiyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Genaraal Biixi oo loo yaqaano Shariiful Arwaax, islamarkaana hogaaminaya howlgallada ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Genaraal Biixi ayaa waxa uu ku guulaystay in uu gacanta ku dhigo magaalooyin ay ka mid yihiin Xarar Dheere iyo sidoo kale Ceel Dheere, Galcad oo weerar ka dhacay iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana hadda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay sheegeen inuu yahay nin oday ah oo ay ku aaminayaan hubkooda, islamarkaana ay u gacangelinayaan hubka si ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hubkaas ay ugu adeegsadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kenyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dhigtay dabin halis ah oo ay kaga faa'iidaysatay. Dabinkan ayaana u muuqda mid uusan filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ahaa qorshe ay degsatay madaxtooyada Kenya oo ay kaga faa'iidaysatay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda aan hayn meel uu wax ka qabto. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayaa qalqal dhanka ammaanka. Waxaa meesha laga saaray dadkii ka shaqayn jiray ammaanka garoonka Aadan Cadde sanadihii lasoo dhaafayna gacanta ku hayay. Dhallinyaradii garoonka ammaankiisa ka shaqaynaysay ayaa mushaaraadkoodii laga jaray, iyagoo bannaanbax ku dhigay afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde, islamarkaana sheegay in shaqo joojin ay sameeyeen. Dhallinyaradan waxay si toosa u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahooda aysan hoos u fiirin, islamarkaana dad kale shaqadooda si toosa loogu gacangelinayo, iyada oo garoonka uu soo wajahay amni xumi baahsan, islamarkaana dhowr diyaaradood oo ah kuwo caalamiya ay ka baaqdeen inay ka soo degaan tan iyo mudaharaadkii dhallinyaradaas kadib garoonka Aadan Cadde. Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday tallaabadii rasmiga ahayd ee ugu talagalay in dhallinyaradan uu meesha kaga saaro, isagoo dhallinyaro uu wata geeyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana isla markiiba uu la wareegay qeybaha kala duwan ee canshuuraha iyo sidoo kale goobta loogu talagalay in si toosa ammaanka looga sugo iyo meelaha jagboontiyada ee laysku baaro. Shirkadda garoonkaas gacanta ku haysa ayaa si weyn uga carootay tillaabadan, waxayna safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho si cad ugu gudbisay garoonka Aadan Cadde iyo xaalka uu ku sugan yahay, iyagoo sheegay in dowladda Turkiga magac xumo weyn ay ku tahay wax walba oo amni darra oo ka dhaca garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama garoonkan ay u diiwaan gashan yahay in dowladda Turkidu ay gacanta ku hayso. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirtay fariin rasmiya oo ku aadan in dowladdu ay jawaab rasmiya ka bixiso waxa maalmihii lasoo dhaafay ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaraddu waxay sheegtay inaysan ahayn waxaasi wax loo dulqaadan karo, islamarkaana aysan ahayn wax ay ka filayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadda garoonka gacanta ku haysa waxay sheegtay inta ay garoonkan gacanta ku haysay inaysan arkin tallaabooyinka hal maalmihii lasoo dhaafay ka socda garoonka Aadan Cadde oo kale iyo wax tallaabooyinkaas qaadaya. Waxayna sheegtay in markii ugu horreysay ammaanka garoonka Aadan Cadde uusan ahayn mid laysku halayn karo, islamarkaana xitaa xubnaha xayndaabka Xalana ku sugan ay diideen garoonka Aadan Cadde dadka ku sugan inay dhankooda usoo gudbaan, maadaama ay sheegeen inaan la isku halayn karin ammaanka guud ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay soo saartay go'aan rasmi oo ay ku sheegtay in gebi ahaanba garoonka Aadan Cadde la xiri doono, islamarkaana albaabada la isugu dhufanayo, maadaama ay joogsadeen inta badan diyaaradihii caalamiga ahaa cabsi laga qabo ammaanka awgiis. Waxaana safaaraddu ay sheegtay.
In dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-addeeda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA muhiim ay tahay inay ka jawaabaan eedaha kala duwan ee loo jeedinayo, islamarkaana meesha laga saaro dhallinyarada sida gaarka ah loo wato ee lasoo gelinayo garoonka Aadan Cadde oo lagu qalqalgelinayo ammaanka. Safaaraddu waxay sheegtay garoonku inuu leeyahay shaqaalaysiintiisa iyo habka shaqaaluhu habraac la yaqaan oo meel ku qoran, ayna ku wada heshiiyeen shirkadda gacanta ku haysa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali karin shaqaalihii rasmiga ah ee garoonka in si toosa shaqada looga cayriyo, islamarkaana lasoo dhoobo garoonka dad aan garanayn shaqada si loo shaqaalaysiiyana aysan garanayn shirkadda rasmiga ah ee gacanta ku haysa garoonka. Garoonka Aadan Cadde oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu muhiimsan iyo muraayadda dalka laga daawado ayaana hadda wajahaya caqabadihii ugu adkaa. Garoonkaas waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan weeraro gudihiisa, maadaama ammaankiisa la qalqalgeliyey, waxaana jira xogo kala duwan oo ka soo baxaya sida dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay u wajahayso. Dowladda Turkiguse waxay ku hanjabtay in ay gebi ahaanba garoonka albaabada isugu dhufan doonto, islamarkaana duulimaadyada gudaha iyo dibaddaba la joojin doono haddii xaaladda garoonku ay sidan kusii socoto waxna laga qaban waayo. Hubkii howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana dhowaan loo bixiyey ATMISna, waxaa lagu wareejinayaa Genaraal Biixi oo loo yaqaano Shariif Al Arwaax, islamarkaana ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Genaraal Biixi ayaa waxa uu si toosa u hogaaminayaa howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ku guulaystay inuu meesha ka saaro dagaalamayaashii Al-Shabaab ee muddada ku dagaalamayay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Galgaduud, waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale uu dagaalada kaga qayb galay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu markii dambe u gudbay dhankaasi gobolka Mudug, magaalada Xarardheere, Ceeldheere, Galcad iyo meelo kale ayuuna Al-Shabaab ka saaray. Hadda waxaa loo gacangeliyey hubka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana waxaa howlgalka Midowga Afrika ay sheegeen in Genaraal Biixi Shariiful Arwaax uu yahay sargaal si weyn loo aamini karo, islamarkaana ay hubkooda ku aaminayaan. Hubkan waxaa adeegsan doona ciidamada dowladda, waxayna ku fulin doonaan howlgalladooda kala duwan. Tani waxay ka dhigan tahay howlgalka Midowga Afrika inuu ku fashilmay wax walba oo la xidhiidha isticmaalka hubkooda iyo in dagaalka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan, islamarkaana hadda ay doonayaan inay hubeeyaan ciidamada dowladda si dagaalka Al-Shabaab ay usii wadaan. ATMIS ayaa u muuqata in hadda ay qaadayso tillaabooyin kala duwan oo ay ku garab istaagayso ciidamada dowladda, kadib markii loo jeediyey eedo kala duwan oo ah inaysan diyaar u ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, lacago kala duwanna ay ka sameeyaan gudaha dalka. Kenyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhigtay dabin halisa, kaasoo hadda uu ku dhacay madaxweynaha jamhuuriyaddu, islamarkaana uu garan la'yahay qaabka dabinkaas uu uga baxayo. Dabinkan ayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya ay sheegeen inay wadagelayaan heshiis dhanka ganacsiga ah. Heshiiskaasi ganacsiga ayaa Kenya waxay u aragtaa inay ku meelmarin karto qaadkeeda. 16 diyaaradood oo qaada oo maalin walba ka soo degi jiray gobollada kala duwan ee dalka ayaa lagu koriyey laba jibaarkood oo 16 diyaaradood oo kale ah. 32 diyaaradood oo qaadka Kenya ah ayaana hadda ka soo dega gudaha dalka, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay culays saaraysaa qaadka ka yimaada waddanka Kenya si meesha looga saaro. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa hadda uu garan la'yahay waxa uu dhoofin lahaa waddanka Kenya, waxaana hadda u muuqdaa in looga faa'iidaystay ganacsi uusan markii hore ka baaraan degin waddankaas iyo sidoo kale ganacsiga uu geynayo, islamarkaana si toosa meesha looga saaray wax walba oo dowladdu is-horstaag ay ku samayn lahayd dhanka qaadka. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.